Waxaan leeyahay dhammaan iskuullada degmada Jalalaqsi waxaa ku dayataan iskuulkan oo hadda asaasi ah, sidoo ardadiisa u dhiirigelinayo iskuulka Hiiraan Model. Hambalyo. Maanta waxaan u taagannahay intii lagu bixi lahay ardayda kaalmaha ka galay Hiiraan Model, iskuul Hiiraan Model. Waxaan leeyahay dhammaan iskuullada degmada Jalalaqsi waxaa ku dayataan iskuulkan oo hadda asaasi ah, sidoo ardadiisa u dhiirigelinayo. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan u farayaa fariintaas maamulada degmada Jalalaqsi. Iskuulkan wuxuu taagan yahay muddo ka yar hal sano. Maantana wuxuu taagan yahay ardadii inay xee ahayd oo abaalmarinteedii, dhiirigelintoodii, waxaas ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay ha lagu daydo maamule Mahad Dhaqane Cabdi, waa maamulihii ku daysho mudan. Hambalyo. Haddana waxaan galaynaa insha Allahu abaalmarintii aan bixin lahayn oo ugu talagalay ardayda Hiiraan Model kaalmaha kala galay.
Waxaan dhihi karnaa maalmihii horeyna soo dhaafo waa waxay ahayd ayaamu zarci, maalmihii beerashada oo qof walba wax geed uu tallaalinayo ama miro uu beeranayo ahayd. Wa hada yowmu alxasaad, maantana waa maalintii hee dalka waa la shafay. Maanta waa natiijadeeda, nin walba wuxuu shafa lahay uu gura lahay wa natiijadii nin walba iyo wuxuu lahaa maanta uu qaada lahay wa. Idan marka qofka tacalumkiisa iyo heerkiisa waxbarashada ay gaarsiisan tahay, in walba qofka ninka kale uu ka aqoon fiican yahay, ka dadaal badan yahay, ka waxbarasho fiican yahay, waa ka martaba sarreeya, waana ka hadhowna waa ka dadaal badinaho, wax soo saarkiisana waa ka badanaya wa. Waa tii ahayd xigmaddii: idaa aradta addunya facalayka bilcilm. Haddii aad adduunyo aad doonayso ood rabto inaad adduunyo wax ka noqoto, facalayka bilcilm, war cilmiga laazim oo wax baro. Siyaada, madaxtinimo, maal, sharaf, jaah, wax walba adduunyo aad ka rabto cilmigaad ku helaysaa wa. Waidaa aradta alaakhirata facalayka bilcilmi, haddana waa tii ahayd. Haddii aad aakhiro rabta iyadana inay kuu wanaagsanaato ood camal wanaagsan aad la tagtana, facalayka bilcilmi, war cilmi laazim. Waidaa aradtahumaa, labadu haddii aad doonaysa macan ayagoo wada jira, adduunya iyo aakhira haddaad rabtana, facalayka bilcilmi. Marka adduunya haddaad rabto cilmigaasaad ka helaysaa inaad wax barata ah, aakhira haddaad rabtana cilmigaasaa ka helaysaa. Idan waxaa ku wada ammaanantihiin ardadan aan ugu wada mahad celinaynaa. Imtixaanaadkeedii waa wada aragnay, qof walba natiijadiisa waa arki doonaa. Oon waxa la kala hero waa dhibco yar iyo oon sintiyaal iyo qof xisaab iyo buundo la kala horreeyey waa mugiyi. Arday hadda 100% waa hooseeyey oo dadaalkiisa hooseeyey laleeyahay ma jiro. Maca daalika ma aha hal lees dhigto waa la wada fiican yahay ma ah. Waxaa la doonaya waad fiican taha, laakiin meeshaada kasii wada dadaal sii laba jibaar. Waxaa la doonaya inaad maanta meeshaa joogto meel ka fiican aad tagto. Afarta qofood, saddexda qofood, shanta qofood oo maanta la shaaci doono haddaadan ku durin, beriyaa ku duri karta, waa haddaa adiga isbeddel aad samayso wa. Idan waxaa
Kulankan oo aan ku shaacinayno natiijadii imtixaanka midtermka ee la galay dhowaan, sidoo kalena laguna abaalmarin doono ardadii aad u dadaashay ee kaalmaha ugu horreeya ka soo muuqday. Walow ardada dhan ay wada dadaaleen, haddana dhammaan ardadoo dhan kaalmaha ma wada galayaan, sababtoo ah waa lagu kala duwan yahay, yani dadaalkan waa lagu kala duwan yahay. Waxaa kaloo ardada ay ku kala duwan yihiin yani rabitaanka waxbarashada ay rabaan iyo juhdiga ay bixiyeen. Arday baa habeenkii wax akriyo, maalintii wax akrinaayo, bareefad dhiganaayo, iskuulaad kala dhiganaayo, kutubo dhiganaayo, yani dhowr meel wax ka baranayo, habeenkiina wax akrinaayo. Ardayna waxaa waaye iskuulka markuu imaado oo casharka loo dhigo, buwaagta unbuu qaadayaa, xaafadda markuu geeyo birina wuxuu kasoo qaadayaa meesha uu shala dhigo kasoo qaadayaa. Marka labadaasi arday hadhow waxaa waaye isku kaalin ma galayaan, way ku kala duwan yihiin.
Kan kaalin fiican galay ee aad juhdi badan bixiyey waa in la hambaliyayaa oo wuxuu u qalmo la siiyaa. Kan kaalin dhexa galane in la dhahaa adigana kaalinta koowaad tiigso. Kan kaalin hoose aadina in la dhaho isigana dadaal fiican sameey, maadan dadaalina dadaal.
Dhammaan ardada iskuul Hiiraan Model way wada guuleysteen. Ma jiriyo arday maxaa kuu sheegaa maanta dhacay oo la dhihi karaa wuu dhacay, sababtoo ah dadaalay soo galeen, dadaalkoodiina way ku guuleysteen, wayna miro dhal fiicanna way ka keesteen. Haddii aad maxaa kuu sheegaa maanta aad kaalmaha ugu sarreeya aad soo gelin, sababteeda maaha inaad dhacday, dadaalkaada yar. Waxaan rajaynaysaa inaad maxaa kuu sheegaa kaalmaha kaleeto oo ugu sarreeya aad geli doonto imtixaanada ku xigo.